Abo, iga reer waqooyi ah, gabar reer Xamar ah oo Sacuudiga ka imaaday as aad u jeclaadeen abo, laakiin ma balis fahmayano. Arwaxay waxo arkaada dee waan wada sheekaysanaynaye. Ar maxaad sheegaysaa leeleedaydan. Marka dambe waa ismari waayeen. Marka dambe waxay ku heshiiyeen af Carabi inay ku sheekaystaan no asagana iskoolas meesha ka dhiganaaye oo carabigii anaa uriidu hal jaamac bikhayrun camal. Abo, igaarka af carabiga is bilaabano iidas u soo jeesta, waxaas dhahay anta kal baxri dhanaanun, yacni waxaas ka wadaa aniga, yacni adiga waxaa tahay yacni badda oo dhanaan ee camal aa tahay no malagu fahmaya camal. Wa ana kal nahri macaanun, iyo anigana waxaan ahay iska wadaa yacni qof la fahmi karo oo luuqadiis aad u jilcan tahay. Markaasaa wuxuu dhahay abo, waxaas dhahay bilaahi akhbirini, as dhahay kayfa yaltaqi dhanaanun bimacaanin, dhanaan sis macaan ula kulmaa noo sheeg ba as dhahay. Yacni ani adi, yacni waxaas ka wadaa seen isku fahmaynaa, seen ku wada sheekeysanaynaa, seen oolaadeena ku korsanaynaa, isku luuqadba manini baaqay. Adigana ana ma ifahmaysid, anigana adi ma ku fahmayo oo carabi leemaan wadeena ilaa 10 ilma aan ka dhalno af carabi leemaan. Abo, waxaas dhahayno anta calqamatun mariiratun, sida dacarti kharaaratun, adiga codkaaga qaraar ee maayane qof fiican oo qurux badanaa tahay isdhahayno. Wa ana barafun baaridun, anigana barafaan ahay isdhahay, quruxda adigaba waa kaa daranahay waaye. Wa anta kannaari yaa kulaylatun. Abaabala aan ku dhahay af carabiga adaaba yaabayaan ku dhahayno. Aboo, gabadhii sidii isku guursaday 12 ilmo, darsan ilmo camal ay u dhashay, luuqadii ay baratay qoftiiba ma ahan aan ku dhahay oo maxaan jira si camaleeti qoftii dhehaysiba ma ahba. Guriga haddii duga garaacdid wax la yeerayo now jow pow how hiw zaw bru. War waxaa leedahay meeshan kal iyo mooyele ma wax lagu garaaca 24 saacaad leedahay no. Madax wareerkii oo now iyo jawdi ahayd ay bala qabsatay banoo qoftay no.